Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Surusuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Surusuurna maahi. Culumaan Daarood ahayn waxba sheegi karno. Ila ma ono been hayga sheegin ii kaadi.
Haye, haddaad
Qofkan oo kale horta wixii Ayuub waa gaal buu yidhi. Gaal toddoba gaal iska dhashay oo ilma xaaraana adaa ah. Daliilkeeda anaa.
Xal waa degaya marka.
Orod deg, diladii ku dhasho was.
Inaad bixiyaan xukunka diinta ay ka sheegto.
Waxaas ceeb wey. Halo.
Khaliis iyo khaliis baa.
Kabtan
Gaal gaal dhalay adaa ah, hooyadaa anaa usa. Bah.
Waxaa ceeb wey.
Marka meesha marka caay haday bilaabto khalaas marka.
War hooyadaa fiilkeeda waa ku caayayaa, deg gaal iyo toddoba gaal iska dhashay.
War maya, waxaas ceeb wey.
Nacalad baa ku dhashay.
Ceeb wey.
Marka ciidlu
Nebiga anaa kaaga dhow, nebiga anuu adeerka yahay, hooyadaa anaa usa. Maxaa soo kordhinaysaa kale?
Subxaan Allah.
Ayub waa gaal, Ayub waa gaal. Or anigu dhustaan gaal ahay waa yahay. Habaa isoo habaa. Adiga iyo qabiilkaagaan garanayaa, intaasaa awood ka dhigataan, intaasaa xoog idii ah, intaasaa surusuurba xoog u ah. Ayub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal surusuurna maahi. Culumaan Daarood ahayn waxba sheegi karno. Muslim baan ahay, muslim Daarood baan. Maxaa iga qaadaysaa? Nacalad baa ku dhashay. Oo dhaqaxmaar nagaa.
Waxaas ceeb wey. Anigu mas-uulka mehi, waxaas mas-uulka mehi, raalli
Dabeer iyo dabeer ku
Ma horta Horta
Maxaa noo saaray? Su'aal baad weydiisay. War daliil maxaa daliil Musa, daliil maxaa haysaa baa tiri ku gaalaysiisay?
daliil
Waa gaal, cid lama weydiinayo. Ma diin asagu leeyahay haystay? Anugu diin Ilaahay baan haysta. Horta diintee horta igu gaalaysiinaya? Hadduu diin qofka foosha xun leh oo jadaarka diin uu asagu lahaa haddaan haystay, maba haysta walaal, kuma jiro. Haddaan diin Islaam haysan, diinta Islaamka muslim baan ahay, muslim dhalay, hooyaday aabbahay ku dhaleen, ayadii waa dhex fadhiya, kaala iga saar boonti ku dhasho was.
Anigu markaan dhahay daliil ma haysaa, waxaan rabay inaan dadka u caddeeyo, u bayaamiyo.
Hadda maba haya, waa gaal, ay waa gaal bay kaga dhegan meeshaa noo soo fadhiisay. Naga dejiyo dad cilmi leh, dad cilmi leh iladooda ii keen, iga dejiyo waxaano masaalaha ka degan.
Iidu horta ninka waa nin mutakabbirin, mas ninka horta ninka markuu gaalo hadda ma ninka shanta
Hooyadaa siilkeeda la kabirtaa, naga deg meesha butaanadii ku dhasho was.
Cabdiraxmaan, in adeer waxaa sheegatay intaa
Kibirka baadaa nalaale, nacalad baa ku dhashay oo naga dego.
War Sheekh Iilow.
Waxaan rabnaa ninkii jawaabi lahaa.
Waraa ii ma degaa mise qof caadi ii keenaysa anadooda?
May, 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 may.
Dejiya, waa degaya haddii kale.
Cabdiraxmaan, in adeer, anagu waxaan rabnaa mataqaanaa inaan
Iile la hadli qofkaa ma dejinaysaa mise waa degaa?
Wallahi waa dhibaato wey. Brother Malik, Cabdiraxmaan, brother Malik aan kugu bedelay. Ii hoos ii joog, marka waa kusoo qaban, waa kusoo celinaa.
Dad cilmi la ii keen oo aniga hadday dambaabinaya dambi. Waa markaa kadib kelmadda gadaal baa ka saxay. Ibnu Haashim buu ahaa, Daaroodna waa Ibnu Haashim baa haddaan leeyahay. Qofna kala gaban mayo. Qofkii qabiilada kale ka soo jeeda oo aan Daarood ahayn ee ka xasaasiyoonaya Daarood iyo nebiga isxiga, waa yeelki, waa iisoo fadhiisan karaa, waa i dhihi karaa annagaa kaa xiga, anaa nebiga kaa xiga, saasaan ka caraysnaa, waa i dhihi karaa. Laakiin asbaab waa inaad tidhahdaa Ayub dembigaas iyo soo fuushay meesha waa ku hor fadhiyaaye, inaad meel ku uunsatid oo caaw dhan comment iga xamatid, waxaas macna kuu samayn mayse. Inaad inta soo fadhiisato tiri Ayub Meeshaan ku bartay inuu nin Daarooda yahay, shiikhna waa u eg tahay.
Kabtan Ayub.
Afarta haddii la ku rooyay xadiiso ay nimankaa la ordayaanna waa taqaanaaye, adeero nagaga filow.
Wallaahi ka badan buu yaqaanaa. Hadda kan wax soo duubayey ee cawlaama garanaysaa xaaladayda warafkaa wey.
Adeeryaalow, xaggaa
Inaanu wallaahi ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ka waxa weeye diin badan oo ka maadi badan. Marka niyo anagu dhinaca
Adeerow iile diinta xigaal
dhinaca shuyuukhda nala ka soo galay.
Nabi Maxamedna waxaa u horreeya loo diray waxay ahaayeen Quraysh baa loo diray dad u xigtay. Adeerow nagaga fillow surusuurka afarta xadiis la ordayay.
Horta ilma adeeryaal
Wiilka hadda sawirkiisa meesha la yaallo, Mukhtaar la yidhaahdaa, inuu inta soo istaagay kelmadda soo qaatay, nebiga ilma adeernahay, subxaan Allah, uu hadal ka bilaabay, nebigii buu yidhi ilma adeer baan nahay, waa gaal, hala dilo uu ku hayo. Sidee u aragtaa? Ma diinba, ma dhaqanba, waa noocee?
Horta kabtanow, mar kalenta kugu celinaa. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam abtiriskiisii waa la yaqaanaa oo Quraysh waaye oo reer Haashim waaye.
Dee anba Quraysh baan.
Ashraf naas waaye.
Aniguna Quraysh baan, aniga may taqaanaa abtiriskay?
May, taa waa nafsiga nasla fiiriya fiican tahay.
Maxaa isla fiiriya? Anigu reerkaaga ma aqaan, reerkayga maa ii sheegaysa? Anigu Quraysh baan ahay, nebiguna waa Quraysh, sida awowayaasha ii sheegeen. Ma kuwa waan ku abtirsan karaa? Quraysh baan gelaya.
Ma geli kartaa?
Ha, yes, ma geli karaa? Maxay?
Ma joogaa?
Intaa waa goonigeed, ma fahamta, haddaa geli kartid, laakiin waxaa rabaa mataqaanaa arrintaas naftigeed in culammada loo daayo. Aniga wixii iga macquulsan, Nabi Maxamed sal alay wasalam abtiriskiis waa naqaanaa, asi markii laga bilaabo ilaa iyo Nebi Ismaaciil waa la gaarsiinaya.
Waa Captain Ayub.
Laakiin kayga ma taqaanid, hana soo dhow sax.
Dadka
Laakiin kaagi kaagi inuu Daarood yahay oo Soomaali ku egyahay ogahay.
dadka dadkana isku mashquul.
Soomaali naftigeed intay aadaa?
May, aniga Soomaali kuma eki.
Kabtan Ayuubow, Daarood Soomaaliya gashaa sooma?
Abtiriskayga Sooma ama ay kaa doctor hay qalbi, aniga abtiriskayga Soomaali ma galo iyo Samaale midna ma galo. Daarood bin Cabdiraxmaan bin Jabarti halkaas u galaa aniga. Ilaa waxaan socdaa nebi, ilaa bin Haashim baan socdaa.
Fiiri fiiri
Haddaad aqoon ay weydiin kartaa.
Cilmi aana garanayna ka hadlaysaa, ma fahantay?
Hadda ha dee aniga abtiriskayga anu kaaga ma aqaan, anaa kayga ma barin kadhidba, anaa kayga kuu sheegaya sooma.
War
Laakiin waxaan ognahay inaan ugu dambeyn Soomaaliya iskugu imaanan.
War Soomaali waa qoomiyad niyow. Kuwaan la doodaya habeen hore kelmadda markaan lahaa Oromay ka soo jeedaa, waana Soomaali. Soomaalinimada cidna laga saaray maya, Soomaalida waa qoomiyad.
Ma inaad halkaa may halkaa halkaa may halkaa kasoo
Kabtan Ayub.
Ha hana soo dhow.
War niyo dadkana isku mashquulin, biniaadanka lama qancin karo.
Midda kale hadalkaygii baa ii kale hanad waxay keenay Hadalkaygii markaan daacay mutaa jawaabaya waxaa ku jirtay kun iyo sagaal muxuu ahaa sagaal kun sagaal 1890 1900 haddii aan la kuraya 20kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gabyayey.
Tan iyo fiiri.
Daaci buu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ma ahayn shakhsi xun oo futa ku xaarlaayo. Kii wuxuu ahaa halkaa oo diinta Islaamka u jihaadayey buu ahaa. Ninkii lahaa buu ahaa ogaadeen haddaan xidhad waa amar sarreeyaa ubaxa baarkan ee awrta Haashim oo abtirsinay waxa gashaa odaya waaweyn oo rasuulka udgoonaa waa in adeerkay. Abtiriska asagaan ka bartay anigu, sayidkaygaan ka bartay inuu Nabi Maxamed walaalkii ahaa, in adeerkii ahaa. Sidaasaan kelmadda ku
kusoo celinseediisa. Sax.
Marka dee waaya sayidkana gaalaysiiya, ila Nabi Maxamed waa in adeerkii baa isba yidhi. Waa ka baxaya.
Waa salaamaya ilo waa shaqan ku jira wax yar.
Soo dhawow Ninka la yidhaahdo.
Waxaa usoo qabsaday barnaamijka aada u xasaasiya. Waxa weeyaan Ayuub Ayuub baa mid leedahay.
War waa isaahay abaan iyo kabtanka iyo
Maxaa socda? Soo dhow laan dheere ayuu. Dadka lama qancin karo, biniaadankana yani wax kastood ka arkaysa intaad mataqaanaa social media ku jirto. Hadda Daaroodku carab inuu ahaa uu carab ahaa, Daarood Qurayshi alcarabiya, iyadoo waxaa YouTube-ka ku jirta iyadoo la leeyahay mataqaanaa almarsangeliya alcarabiya laaye. Maxaa dadka iska mashquul? Nebiguna carab buu ahaa, ma faham? Marka astaamaha lagu gaaloobayo yaan kafta naga dhigin de qof kastoo cumaamad ka soo qaata oo dee anigu ninkaa odayga uma
Abwan horta shiikha hal su'aal ii weydiiye abwan, adaa ku watee.
Hortaukaadi waan ka degayaa, weydii adiga afkaa ku weydiiyo. Inaad diintu way noo sheegtay astaamaha lagu gaaloobo. Kabtan Ayuub, Nebi Maxamed ma caayin, cid ma aflagaadayn, Ilaahay mataqaanaa ma dafirin. Wuxuu yihi nebiga in adeerkii buu ahaa, carab buu ahaa mataqaanaa. Dee Daaroodkuna carab, annaga baa la imikana waa carab Daaroodku, ma garanaysa? Marka ha isku mashquulin laan dheere. Waxba culimo iyo waxaa waqtinaa gelin.
Iidla waa qabyaaladiiste.
Waa ku salaamaya laan dheer, waa salaamaya.
Waayo war shiikh Iidla waa ku salaamay.
Walaa sheekh may Iidla Cumar waa ku salaamay, waa kaa qaadin adeer, soo dhawow.
Eer nin wadaadaa tahaye, sow shiikh Daarooda ma tihid horta, nin ogaadena ma tihid.
Daaroodku haddaan sheekh Daarood ay maxay game igu ciyaari waayeen?
Dadka iska gaalaysiinaysa shurshuurka cimaamada yarad maad adna habeen walba.
Iidlow, Cabdiraxmaan isoo qabo ku leeyahay.
Eer shuuqda shurshuurka naga.
Yaa soo qabtaa?